Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 7dii subaxnimo, 10-ka bisha Abriil ee sanadka 2025. Idaacadda saakana waxyaabaha aan ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah garab ka tirsan Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeen oo sheegay in xilalkii ay ka qaadeen guddoomiyihii ururkaasi Cabdiraxmaan Mahdi Maadey.
Gudoomiyihii ururka yaa wuxuu ku dhaqaaqay waxyaabo ka hor imanaya xeerka iyo barnaamijka siyaasiga ee ururka, sida isagoo xilkii gudan waayey, isagoo waxa weeye dagaal ku dhawaaqay, isagoo isku dayey inuu amnigii deegaanka uu khalkhalgeliyo. Marka sababahaasaa keenay in guddoomiyihii hore xilkii laga qaado mudane Cabdiraxmaan Maadey.
Hase yeeshee afhayeenka ONLF Cadaani Hiirmooge ayaa arrintaasi si adag uga hor yimi, waxaana uu ku doodayaa.
Kulan ONLF oo golo dhexe waxaa u yeedhay guddoomiyaha. Kalfadhi ONLF wuxuu ku ansaxmayaa uun in 90 xubin, 91 xubin guddoomiyaha u yeedhi kara ama guddiga fulinta ee ururka, midnana ooma yeedhin. Kulan sharci aba ma dhici karo oon ka ahayn.
Falastiiniyiinta ku nool marinka Qasa oo BBC da uga warramay dhibaatooyin loogu geystay xabsiyada Israa'il. Booliska dalka Denmark oo baadi goobaya qof ay ku tuhunsan yihiin inuu ka dambeeyey dilka gabadh Soomaaliyeed oo dalkaasi lagu tooriyeeyey, iyo weliba Boqor Charleska Ingiriiska oo booqasho ku jooga dalka Talyaaniga islamarkaana xidhiidh adag raadinaya wakhtiga adag ayaa ku maqli doontaan idaacadda tan subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar.
Suuqyada maaliyadeed ee Eeshiyada Basifiga ayaa sameeyey korukac weyn saacadii lasoo dhaafay, iyagoo raacaya dhaqdhaqaaqii xoogganaa ee suuqyada Maraykanka kadib go-aankii lama filaanka Madaxweyne Donald Trump uu ku hakiyey tacriifadihii ku kordhiyey badeecooyinka ka imanaya inta badan dalalka dunida. Suuqa saamiyada ee Jabaan Nikkei ayaa isna sare u kacay inta badan 8%. Dhanka kale, Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in cashuuraha badeecooyinka Shiinaha laga keeno uu kusii kordhiyey tacriifaad kale oo gaarsiisan ilaa 125 ilaa 125%. Horey Shiinaha ayaa isaguna kordhiyey 84% wax kastoo Maraykanka laga keeno. Madaxweyne Trump wuxuu sidoo kale saxeeyay amar madaxweyne oo bixinaya maalgelin lagu nooleynayo warshadaha samaynta maraakiibta ee Maraykanka. Xogayaha shaqaalaha Aqalka Cad ayaa sheegay in amarkan uu yahay mid lagu soo celinayo awoodda badaha ee Maraykanka, laguna xaqiijinayo in Maraykanku leeyahay awood ku filan oo uu kula tartami karo suuqa maraakiibta ee caalamka. Shaqaalaha gurmudka deg dega ee Dominican Republic ayaa bilaabay inay u gudbaan wejiga soo kabashada kadib 2 maalmood ay ku jireen howlgal badbaadin ah markii saqafka goob muusiga lagu tumayey uu ku dumay dad badan oo halkaa ku sugnaa. Waxaa burburka laga dhex helay ku dhowaad 184 meyd. Maraykanka ayaa cunuqabateyn cusub kusoo rogay dalka Iiraan maalmoon kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay inuu qorsheynayo wadahadallo toos ah oo lala yeelinayo Tehraan kuna saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Baadhayaal Ingiriis ayaa sheegay in baadhitaan lagu sameeyo candhuufta ay sidoo ogaan karto ragga qaba xanuunka loo yaqaano kansarka ku dhaca qanjirka. Ugu dambeynna, xidiga NBA da LeBron James ayaa mar kale taariikh abuuraya, balse markan ma aha kubadda koleyga. Shirkad samaysa alaabta carruurta, si gaar ah kartuunada carruurta ku ciyaaraan ee loo yaqaana Barbie, ayaa ku dhawaaqday soo saarista shabahe leh muuqaalka ciyaaryahanka ugu guulaha badan jiilkiisa kubadda koleyga, waa LeBron James.
Aad baa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Waa hagaag, sidii hordhaca idaacadda ku maqlayseen, shir ka dhacay magaalada Jigjiga oo ay yeesheen garab ka mid ah ururka ONLF ayaa waxa ay soo saareen kuna dhawaaqeen in xilkii guddoomiyenimada ay ka qaadeen Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo ay ku eedeeyeen xil gudasho la'aan iyo weliba arrimo kale. Garabkaasi waxa ay guddoomiye u doorteen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Haddaba khilaafka ONLF iyo sababaha keenay xilka qaadista guddoomiye Maadey waxaannu ka waraysanay Maxamed Asad Sheekh Badri oo ka mid ahaa garabkaasi Jigjiga ku shiray, waxaana uu u warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta shirkan kada aanu maanta aanu isugu nimid waxa weeyaan kala fadhigii waxa weeyaan labaad buu ahaa. Markii laga soo bilaabo shirweynihii Goday, kala fadhigii labaad buu ahaa. Marka kala fadhi caadi uu ahaa oo gaadhay maaragtay xilligii la qaban lahaa mee aada u dhaafay buu ahaa. Taas waa sababta keentay in la qabto. Sababta kale keentay waxaa weeye guddoomiyihii ururka yaa wuxuu ku dhaqaaqay waxyaabo ka hor imanaya xeerka iyo barnaamijka siyaasiga ee ururka, sida isagoo xilkii gudan waayey, isagoo waxa weeye dagaal ku dhawaaqay waxa weeye inuu gelayo, isagoo isku dayey inuu amnigii maaragtay deegaanka uu khalkhalgeliyo, isagoo dictator noqday oo xeerkii u aabayeeli waayey. Marka sababahaasaa keenay in golaha dhexe intuu isu yimaado guddoomiyihii hore xilkii laga qaado mudane Cabdiraxmaan Maadey.
Laakiin dhinaciina waxaa lagu eedeynayaa in shirka ka dhacay Jigjiga aanay isugu imaanin dad ururka matala oo golo dhexe ah, Ee ay yihiin dad horay xisbiga looga saaray ama ururka looga saaray iyo dad la shaqeeya dowlad deegaanka oo aan ka tirsanayn ururka. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaan?
Arrintaa waxba kama jiraan, arrintaa waxba kama jiraan. Dadka isu yimid waxaa weya waa golihii dhexe ee ururka ONLF ee la wada yaqaanay. Anigana kamida, Maxamed Asad, waxa weye Qalbi Dhagaxaasa kamida, waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee hadda xilka si automatiga oo toosa ula wareegay, isagoo xeerkanaga waxa weeye aan u marayno. Marka ragga isu yimid waxa weeyaan golihii dhexe ururka weeyaan, cid kastaana way ogtahay inuu sidaa uu yahay. Hadallada sheegaya waxyaabahaana waxaa weeyaan base ma laha, waxba kama jiraan.
Marka la qabanayo shir golo dhexe oo ururka uu leeyahay, soo cidda shirkaasi shaacisa ama ku dhawaaqda soo ma ahan guddoomiyaha?
Opshino badan baa jira. Guddoomiyahan waanu ka codsanay, 5 sano u diiday inuu shirkii qabto. Hadda waxay ahayd 6 bilood kolkii la joogaba kala fadhiga golaha dhexe in la qabtay ahayd. Saasaa xeerkanagu yuu qorayaa. Marka guddoomiyuhu wuu diiday. Marka xeerkanagaa qoraya, guddoomiyuhu haddii uu diido inuu xeerka ururka uu ku dul socdo, dee waajibaadka iyo xilka golaha dhexe waxa weeyaan waa sida hay-adda fulinta inay la xisaabtamaan weeyaan, waa baarlamaan oo kale. Marka guddoomiyahan waanu ka codsanay, 5 sano ayuu diiday in ururku uu isu yimaado. Marka taasaa keentay markii erge iyo magaranaysaayay iyo wax walba lagala xaal waayey in golaha dhexe uu tallaabada uu qaado isagoo maraya procedureka iyo xeerka ururka. Marka sidaa weeyaan.
Afhayeenka ururka ONLF oo aan la hadalnay waxa uu noo sheegay in arrintan iyo tallaabada aad qaadeen aanu aqoonsanayn, oo waxa ay leeyihiin oo ku doodayaan maba jiraan golo dhexe oo isku yimid oo la yaqaano oo ururka ka tirsan. Marka haddiiba aanay aqoonsanayn, maxay soo kordhinaysaa xilka qaadistan aad samayseen?
Maya, de isaga aqoonsiga loogama baahna. Sidaan kuu sheegayna, shuruuc iyo dee nidaam baa jira. Ninkaas afhayeenka hore uu ahaa, hadda afhayeen ma aha. Golaha dhexe ee isu yimidna 2/3 buu ahaa. Marka saasuuna ansax uu ku yahay. Guddoomiyihii hore mudane Cabdiraxmaan Maadinan sidaas xalka uu ku waayey. Cadaanina waxa weye afhayeenkii hore ururka weeyaan, waa afhayeenkii hore, hadda afhayeen ma aha. Golaha dhexena Cadaani kumaba jiraba, laakiin dee waa halgamaa inuu yahay oo shaqo badan uu soo qabtay waanu qiraynaa.
Marka la eego halkaad kala taagan tihiin labada dhinac, dhinacna uu leeyahay xilka qaadistan ma aqoonsanin, adunkuna aad leedihiin xilkii aan ka qaadnay guddoomiyihii, soo ma muuqato ururka ONLF in khilaaf weyn uu dhex yaallo oo saamayn yeelan kara?
Maya, de hadda khilaafkaas wuu soo afjarmay. Waxa weeye marjac iyo meel loo noqdaa jira. Waxa weye wax walba waxaa hogaaminaya waxa weeyaan waa xeerka iyo ururka iyo barnaamijkiisa iyo xeerkiisa weeyaan. Marka howlahan oo kale markay dhacaan, xeerka ururka waxbuu tilmaamayaa. Marka habraacaas aan u raacnay. Marka waxaanu odhan karnaa dee waa shaksiyaad dibadmeera oo afar ruux aan ka badnayn weeyaan kuwa hadda diidan, laakiin golihii dhexe wuu isu yimid.
Tallaabadan hadda aad qaadeen ee aad ku sheegteen inaad xilkii ka qaadeen guddoomiyihii ururka ONLF, soo ma yeelan karto saamayn kale oo khilaafka sii ballaarisa, islamarkaana caqabad ku noqota wixii aad ku heshiiseen iyo howlihii aad u taagnaydeen ka ONLF ahaan?
Maya, wax dhibaata ma wax dhibaatada abuureysaa ma jirto. Golihii dhexe aqlabiyadiisii baa isu yimid oo saddex meelood oo laba ayaa isu yimid. Guddoomiyaha waanu ka samiray inuu xeerka iyo barnaamijka ururka ugu hogaansamo, gudaha inuu yimaadana waanu ka samiray. Nidaamkii aanu isku ogeyna waddanka aanu kusoo galnay ee hubkii aanu ku dhignayna waxaa weeye uu ka baxay oo dagaal buu ku dhawaaqay. Shaksiyaad weeyaan, waa shaksiyaad ururkii iyo bulshadii.
Adinku xataa soo shaksiyaad ma tihiin?
Mayda, annagu waanu badannahay, annagu waanu badannahay. Aqlabiyadda wax hogaaminaysa, annagu waanu badannahay. Xeerkanagii baanu ku dul soconnaa oo nu hogaansanay.
Maxamed Asad Sheekh Badri oo ka mid ahaa garabkaasi ku shiray magaalada Jigjiga oo u warramayey Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhanka kale, afhayeenka ururka ONLF Cabdiqaadir Cadaani Hiirmooge ayaa isagu si adag uga hor yimid tallaabada ay qaadeen garabkaasi shirka ku yeeshay magaalada Jigjiga, isaga oo duray sharci ahaanshaha xubnahaasi, islamarkaana go'aanka xilka qaadista guddoomiye Maaday ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, maadaama sida uu sheegay aanay jirin shir ay isugu yimaadeen golaha dhexe ee ururka ONLF. Xasan Sheekh Cumar oo haddaba waraysigan la yeeshay ayaa waxa uu weydiiyey sida uu arko go'aamada ka soo baxay garabkaasi.
30kii sane eenu Etoobiya halganka hubaysan kula jiray, in ka badan 8 jeer bay guddoomiye samaysteen, in ka badan 8 jeer bay ONLF samaysteen, in ka badan 8 jeer bay kulamo iyo guddiyo iyo magacyo sheegeen. Hadda isla tiimkan golaha dhexe sheeganaya waa markii saddexaad ay dhahaan guddoomiyaan dooranay, Cabdiraxmaan baan ka qaadnay, hebel baan magacawnay, hebel baa la doortay. Marka waa mashruuciso mar kasta oo Itoobiya iyo ONLF dhexdoodu ay yar kululaato ama dowlad deegaanku Waxoogaa wareer siyaasi ah ay gasho ama cabaqdin siyaasi ah, baaloonaad iyo buufimo la afuufo weeye xilligaas oo kale. Dadka meesha fadhiyana wax golo dhexnimadooda caddayn kara 10 ruux ma dhan. Calanka ONLF nin walbana wuu qaadan karaa, cid walbana way, dad badan baa xubinka soo mara oo ilaa 300,000 dhan.
Dabcan Cadaani, shirku waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Golaha dhexe ayaa la sheegay inay isugu yimaadeen ururka ONLF, xilkiina ay halkaa kaga qaadeen guddoomiye Maadey, guddoomiye kumeel gaarana ay u doorteen Qalbi Dhagax. Marka adinka aragtidiinu maxay tahay?
Maxaanu arkaynaa? Adigu saxaafad baa tihiin. Golaha dhexe ONLF waa imise xubin? Ururka ONLF dhaqankiisa iyo taariikhdiisa iyo culturekiisa siyaasiga iyo xeerarkiisa iyo tiirarkiisa iyo ashkhaasiisa iyo hogaamiyaashiisa iyo odayaashiisa idinkuma investigation ku samaysan? Waxaa la yidhi unbaad tidhahdaan.
Ma ahan waxaan ugu yeerayno iyo magacaan u bixinayno. Iyaga ayaa sheegtay inay yihiin golihii dhexe, shirkoodina ay ku qabsadeen magaalada Jigjiga, xilkiina ay ka qaadeen guddoomiyihii ururka, islamarkaana.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Doorteen Qalbi Dhagax. Marka adigu maxaad uga jawaabaysaa?
Yaa xilka guddoomiyaha urur ka qaadi karo? Guddoomiyaha ONLF shirweynaha lagu doortaa. Kow, kulan ONLF oo golo dhexe waxaa u yeedha guddoomiyaha. Kalfadhi ONLF wuxuu ku ansaxmayaa uun in 90 xubin, 91 xubin guddoomiyaha u yeedhi kara ama guddiga fulinta ee ururka, midnana ooma yeedhin. Kulan sharci aba ma dhici karo oo oon ka ahayn 30-ka ruuxana 15 waa hore iscasishay iyo 15 maxkamad urur ka saartay weeyaan. Marka nin baa sheegay saxaafaddu sidaa maa. Saxafigu ururada wuu kala yaqaanaa xeerarkooda iyo tiradooda iyo miisaanadooda iyo sababaha. Journalism investigation baa la sameeya. Marka waxaa la yidhi uun keliya ma aha. Marka
Baaritaanku ha noo dambeeye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cadaani, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad leedahay meesha waxaa fadhiya golo dhexa ma ahan oo qayb ka mida waa iscasishay, ma waxaad ula jeedaa inaadna aqoonsanayn hadalka ka soo baxay ee ah in guddoomiye Maadey ay xilka ka qaadeen?
Sidaad ii wareysanaysaa waan saxayn. Waxaa weeye, yaa ka qaadi kara guddoomiyaha xilka? Shirweynun baa ka qaadi kara. Kalfadhi golo dhexe oo ma dhicin. Yaa u yeedhi kara kalfadhi golo dhexe? Guddoomiyaha u yeedhi kara. Yaa kaloo codsan karaya? Codsi ay golaha guddiga fulinta ka yimid oo guddoomiyaha u yimid, isaguna wuu codsan karaa. Waxaa kaloo codsan karaa 90 xubin oo golaha dhexaa. Yaa codsaday?
Shirka golaha dhexe wuxuu ka dhacay magaalada Jigjiga. Adigu waad diidi kartaa, waad ka soo horjeedi kartaa, laakiin hadda waxaynu aragnaa in shirka uu ka dhacay Jigjiga la leeyahayna waxaa qabtay shirkaasi oo isugu yimid golaha dhexe.
No, shir golo dhexe ma dhicin. Shir golo dhexe anaaba kuu sheegaya, maxaa geedii hore ordaysaa? Shir golo dhexe waxaa u yeedhi kara guddoomiyaha jabhadda, waana inuunu saddex daloolow laba yimaadaan wey, uu ku guntamo saddex daloolow labo. Taas tiradaasuna waxay noqonaysaa saddex daloolow laba waxay noqonaysaa 131 xubin. Xageed ka xisaabsan? Marka shirka golaha dhexe wuxuu ka dhacay baad leedahay. Shir golo dhexe ma dhicin. Waxaa weeye majmuucadii koox yaroo la shaqayn jirtay ururka BB da oo 6dii sane ee u dambeysay ka tirsanayd oo xilal ka haysa oo xilal muxuu ahaa la taliyayaal amni la yidhaahdo ku qoran oo 6 sanaba saddex jeer oo kamida guddoomiyahan dooranay yidhi, oo kolkii xukuumadda federaalka ama tan deegaanka iyo oon lafta wax dhex maro la shiriyo oo laga shanqariyo weeye.
Shirkan markaan ka nimaano, waxyaabaha guddoomiye Maadey lagu eedeynaya waxaa ka mid ah inuu sharci darraba ku joogay xilka oo mar hore uu dhammaaday wakhtigiisii uu xilka loo qorsheeyey, shirweynena aanu qaban, doorashona aanay dhicin. Arrintaa ma jirtaa?
Yaa deedna kumaa sharciga kolkaas isagu sharci darro yahay.
Adiga taan ku weydiiye ka jawaab.
Noqonoo waxaa weeye golaha dhexe ururka go'aamiya Shirku goortuu dhici shirweynuhu, kalfadhiga golaha dhexena wuxuu mudaysan yahay bisha May aynugu soo aadan. Sanadkii horena kalfadhigiisii wuu dhacay. Ururka iyagu shirarkiisa wuxuu ku qabsadaa go'aamada guddigiisa, golihiisa dhexe iyo guddiga fulinta. Urur 40 sano jiray oo si xora loo aasaasay oo si xor ah loo hogaamiyo oo shacbigani iska leeyahay oo malaayiin shacbi ahoo usoo halgamay oo usoo shahiiday oo usoo agoontoomay ay leeyihiin weeye.
Caddani, ururku waa dad isku yimid oo dabcan mabda' iyo qorshe isugu yimid, haddana waa bini aadam. Miyaanay iskhilaafi karin? Miyaanay wax isku qaban karin? Miyaan la kala fikir noqon karin? Maxaad u taaganta oo keliya dhinaceenna ayaa saxan, dhinaceenna ayaa wax walba ah?
Ururku golo dhexuu leeyahay, number buu leeyahay, guddi fulin buu leeyahay, shirweynuu leeyahay. Hadduu iskhilaafo shirweynaa la tagaa, hadduu golo dhexa yaa hogaamiya, guddi fulin baa hogaamiya. Haddaan anugu ka baxo oo aan geed intaan istaaga cale caana isku shubo, anun baa ka tegey.
Afhayeenka ururka ONLF, Cabdiqaadir Cadaani Hirmooge, oo u warramayey Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Halkaasaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Booliska waddanka Denmark ayaa waxa ay sheegeen in ay baadi goobayaan qof ay ku tuhunsan yihiin in uu ka dambeeyey dilka gabadh 21 jir ahayd oo Soomaali ah, taasi oo lagu tooriyeeyey magaalada la yidhaahdo Herning maalintii Isniintii. Baadhayaasha boolisku waxa ay sheegeen in ay si adag uga shaqeeyeen helista ninka la tuhunsan yahay, haddana ay dadweynaha ka codsanayaan in ay ka caawiyaan sidii loo soo qaban lahaa. Maxamed Amiin Siyaad Cabdi oo madax ka ah raadiyo la yidhaahdo Hormuud oo waddankaasi ku yaala ayaa waxa uu u warramay Cismaan Cabdi Xasan.
Kiiskani runtii wuxuu ahaa kiis nagu uun ah kadis iyo naxdin, maadaama waddanka Denmark uu ka mid yahay dalalka ugu nabadgelyada badan wadanka qaaradda Yurub, oo inta badan falan noocan aanay nagu badnayn. Marka kiiskani kiis kusoo booda unbuu nagu ahaa. Marka gabadha dhalinyarada ah ee 21 jirka ah ee Soomaaliyeed ah in la dilay ayunbaa mar qura saxaafadda aanu runtii ku war helay. Marka warbixinta biliiskana soo gaadhsiiyey unbaan markaa warkaanu ku helay.
Maxamed, waxaa nooga warantaa booliiska maxay ka yidhaahdeen dilkan gabadhan, Allah u naxariista?
Waxay biliisku waxay qabteen shir jaraa'id. Marka waxay sheegeen gabadh 21 jir ah oo Soomaaliyeed ah in la dilay, isla markaana laysku dayay in la badbaadiyo, laakiinse nasiib darro lagu guulaysan waayey oo intii isbitaalka loo sii waday ay geeriyootay.
Ma aqoonsadeen qoyskeeda iyo gabadhan haybteeda iyo qofka ay ahayd?
Haa, biliisku waxay yidhaahdeen markii falku dhacay dad baa maqlay ka agdhowaa qaylo, markaa dadkaas baa kusoo orday, waxaanay ahayn dadkii ugu horreeyey ee isku dayay inay badbaadiyaan, ambulanskana ugu yeedhay. Marka qoyskii gabadhu ka dhalatayna markiiba waa wargeliyeen. Marka inta biliisku hadda ina soo gaarsiiyey waa intaas. Waxaase uu biliisku sheegay in ay ninkii falkan geystay ee astaame ay bixiyeen ay yidhahdeen halagu raadiyo.
Saad sheegtay Maxamed, waddanka Denmark waddan dadku ay barteen nabadgelye ammaan ayuu ahaa. Sidee dadka Danishka ay u arkeen arrintan?
Runtii waa runtaa Cismaan, dalkan waa dal runtii dalalka ugu nabadgelyada badan kamid a qaaradda Yurub. Cabsi noocaana runtii may jirin. Marka dadku runtii argagax bay ka muujiyeen, gaar ahaan magaalada uu falkani ka dhacay. Marka boliisku markiiba warbixintooda waxay ku dareen kiiska gacantaan ku haynaa, qofkii loo tuhunsan yahayna hadda waanu raadinaynaa, dadka magaaladana waxaanu leenahay waxa ka baqataan ma jiro. Marka waa sidaas.
Hub iyo wax u adeegsaday miyaa jira gabadha falka uu ku dilay, Ilaha u naxariistee?
Warku wuxuu nagu soo gaarayaa sida boliisku sheegayaan midi baa gabadha lagu dilay. Marka falka midi baa lagu geystay, ninkana waxaa lagu sheegay nin dhalinyara oo 25 jir ah. Aqoon badan kama laha boliisku, keliya waxay bixiyeen astaamahan maaragtay tilmaamaha ah ee qiyaasta ah. Marka waxay dhahdeen ninku wuxuu jiraa da'da 25 ilaa 30, dherarkiisu wuxuu yahay 180 mitir, wuxuu xidhnaa jaakad madow, wejigiisuna wuu qarsoonaa. Waxay astaamo noocaas bay bixiyeen.
Maxamed Amiin Siyaad Cabdi oo madax ka ah raadiyo la yidhaahdo Hormuud oo ku yaala dalka Denmark oo u warramayey Cismaan Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa. Markana boqorka dalka Ingiriiska, Boqor Charles, ayaa waxa uu booqasho ku joogaa dalka Talyaaniga, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in UK iyo Talyaanigu ay iska kaashadaan ama ay iskaashadaan xilliyada adag. Waa boqorkii ugu horreeyey ee UK ee la hadla labada gole ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dalka Talyaanigu. Shukri Siciid oo ah wariye degan dalkaasi Talyaaniga ayaa arrintani aanu ka waraysanay.
Boqorka iyo boqoradaba ee Camilla iyo Carlo Terzo labaduba booqasho official ah oo heer state oo qaran oo madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella u fidiyey oo 4 asbuuc ah ayay Talyaaniga ku yimaadeen.
Shukri, waxaad nooga warantaa baarlamaanka ayuu ka hadlay boqorka, bal muxuu ka sheegay?
Baarlamaankuu ka hadlay, wuxuuna asagoo xaaskiisuna ay marti farashka meesha ah ay boqoradda Camilla fadhido, labada baarlamaan oo laysku gooyey, sinadka iyo baarlamaanka labadooda oo isku tegey, oo asagoo ninkii sinadka speakerka u ahaa iyo kii baarlamaanka speakerka u ahaa labada gees ka fadhiyaan yuu hadlay. Waa cadaruuna meesha ka dhigay sababtoo.